Soomaali, waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Farxaddeedu maanta waa saddexa, way afar jibaaran tahay. Waxaan 10 sano ka hadli jiray baan maanta helay. Waa marka koowaad Ismaaciil Cumar Geelle oon family nahayn 10 sannadood la hadlayay, idinkuna aad markhaatiiga tihiin, oon laa waa reerkaa dhabarka aad ku sidatahay abaal ma leh, ayaa maanta tii aan sheegaya baa dhacday. Taasi waa kow. Saciid Deni wuxuu ku guulaystay inuu madaxweyne mar kale noqdo, oo abaalmarin bay u tahay guushii uu ay gaadhay Khaatumo State, amba Daarood amba Harti amba Soomaaliya ay ka gaadhay halkaa, isaga ayaa u ah horseed. Haddii xataa uu ka tegi lahaa, biladda isaga ayaa lahaa. Waan sheegay in lagu ixtiraami doono guushii halkaa laga gaadhay inuu Siciid Deni hormood u ahaa, wayna muuqataa. Ta saddexaad, wasiirkii Somaliland maamul beeleedkii aad iyo aadka u xumaayee qabyaaladu ka buuxday iskaga dhex baxay ee cunsuriga ahaa ka dhex baxay, oo yidhi dadkaygaan la dareenahoo Soomaali baan la dareenahoo ma sii joogi karo halkan, oo iskaga tegay. Taana waan ka hadlaya. Waxa kaloo iigu yaab badan arrinkii Coldoon sheegi jiray, ninkii Coldoon uu sheegi jiray oon ka maqlay adna afkeeda. 2% baa Kristan ah bay tidhi. 2% baa dadka Somaliland degan amba waqooyiga Soomaaliya, 2% baa Kristana. That means 4,080,000 oo Kristana ayaa Somaliland ku nool. Afkeedaan ka dhegaysanayna, waad dhegaysan doontaan. Intaasaan rabaa inaan ka hadlo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad farxaddayda ila wadaagtaan ood qof kasta gaadhsiisaan hadalkayga. Waan salaamaya. Waxaa iga horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka madax yahay sanadkani ururka IGAD. Warqad buu maanta soo saaray, inkastoo inagu raagtay, maantuu soo saaray. Uu caddeeyey, uu yidhi waddamada IGADka ku jira biyahooda, dhulkooda, hawadooda midna laguma xadgudbi karo, cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. That means biyaha Soomaaliya laguma xadgudbi karayo. Isagoo ah chairmanka IGAD ayuu soo saaray maanta. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Madaxweyne Geelle, adiga iyo dowladaaduba aad iyo aad. Dad baa lahaa Ismaaciil Cumar Geelle qayb buu ka yahay waxan, oo halkan Facebooka aan ka daawanayay oo meel walba ka hadlayay oo caytamayay oo Ismaaciil Cumar Geelle caayay. Dowladda Jabuuti xidhiir dhaqaale bay la leedahay Etoobiya, waa partner, waxaa ka dhexeeya wax fara badan. Dikadda Jabuuti waxay u adeegtaa dalka Etoobiya 120 malyuuna. Saddex shift baa la galaa, 24/7 way shaqaysaa dikadaas. Waxay u shaqaysaa waa Etoobiya, waa client bay u tahay Jabuuti. Clientiguna, ninka clientigina waa conin baa la yidhahdaa. Marka clientigeeda inay ixtiraamto sax weeye oo la habsaanto waa sax, laakiin Jabuuti baa oggolaanaysa in port kale agteeda laga furo next doorka. Iyaa ku faraxsan qofka waxaa ku sheekeynayo habeenna maa jiri. Waayo, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle oggolaado in seaport kale agtiisa laga furo, that means kanaa xidhmaaya, kadibna de way daaduumayaanba. Qarankani Jabuuti jiriba maayo, dikadaasaa u shaqaysa, halkaasaa u shaqaysa. Marka ninka halkaas u shaqaynayso miyaa la odhan karaa dowladda Etoobiya uu raacsan yahay? Waa ridiculous. Waxaa ku sheekaynaysin qaar badan oo illiterate ah, juhala ah. Nin walba telefon buu haystaa, saanuu haysto, wuxuu doonuu ku hadlayaa, laakiin wixii caqli leh unbaa la qaadan karaa. Anigu markii horena waan sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu qayb ka ahayn, laakiin reerkii uu xambaarsanaabaa qaniinay, reerkii uu dhabarka ku sitay een 10 sannadood u sheegayay in laha waa reerkan abaal male, waa naga dagaalka la gallay, dalkiina waxba nagama haysin, waananu degannahay, waananu ku qatannahay aan lahayn, oo dadkaygii bay cashuurayaan. Maanta ayuu ogaaday. Maanta haddii meel walba laga caayo Ismaaciil Cumar Geelle, oo reerkii uu tunkaa ku sitay Habar Awal meel walba ka caayaan, oo Hargeysa ka caayaan, Gabiley ka caayaan, telefishinada ka caayaan, waa ka abaalku. Waxaan kuu sheegayay wataa waxaan kuu sheegay taasaan sii garanaya. Anigu ma ihi quluub alcaarifuun lahaa cuyuun. Waa inaad wax fahamtaa halkan waxa ka soo socda. Cayda intaa leeg wax kuu qalma maaha. Wax walba waad u samaysay, godob walba waad u gashay reerkani, tunka iyo laabtaad ku sidatay, dhaqaalihii Jabuutina waad ku wareejisay, miisaaniyaddii Jabuuti iyagaa lacagteeda ku seexan, madaxtooyada iyagaa jooga, jaranaarada iyo korneelada ciidamadu waa iyaga, safaaraduhu waa iyaga.
Intaasoo safiir bay leeyihiin, golaha baarlamanka way ka buuxaan, wasiirada tira male, 1 kilomitirna kama degana Jabuuti. Si fiican maanta waad arkaysaa waxa dhacaya, cayda iyo waxa ku dhacaya reerkii aad ka dhalatay. Adiga oon maahane waxaa cay ku socota waad arkaysaa. 10 sanaan kasii digaya waxaa Ismaaciilo, 10 years baralkaas soo fadhiyay, Soomaalina markhaatayga tahay oon lahaa waa reerkani abaal male, berray ku caayayaan, berray ku ceebaynayaan, war ka joog laabtaa ku sudane. Laakiin maanta haddaad aragtay waa okay. Mar qof walba mar uun buday arkaa dhibaatada hadday ku taabatay reerkii tunkaad ku sudatay ay dhabarka kaa qaniineen oo adigoo ogeyn ay Etoobiya tegeen oo dhulkaagii heshiis kula soo galeen ood maanta ogaatay, waa war fiican. Caanuhu hadday daabtaan dabadeed baa la qabtaa, de waad ka daba tagi doontaa haddii aan la idhaahdo, waan rajeynaya. Taasi waa taas. Cabdiqani, wasiir Cabdiqani, aad iyo aad meeshii aan doonaynay maantaad joogtaa. Waxaad tidhi dadkaygaan la dareenahay, dadkan matalaan la dareenahay, waxay diidayaan baan diidayaa, dhulkayga Etoobiya uma ogolay. Waa run. Haddaad la dareentahay annaguna kula dareen baan nahay. Wax kastoo dembiyood geysatana xaggayga cafis baad ka tahay, Soomaalina cafis baanu ku weydiinaynaa. Waa sax arrinkaas. Waxay doonayeen iyagu si kale inaad u hadasho oo tidhaahdo sidii indha indho Daarood baa nagu soo duulay, indha indha yidhi, inaad tidhaahdo Ciisaa nagu soo duulay kaa doonayeen, laakiin way suurogeli weyde. Raganimo. Kuwa kale ee Samaroon ee wasiirada ee ku hadhay Somaliland ama baarlamanka Somaliland ku jira, iyaga laftooda waxaa laga rabaa inay dariiqaasoo kale maraan, dariiq kale u bannaani ma jiro. Kuwa Muqdisho jooga ee gobolka Awdal matalaay shir bay iskugu yimaadeenoo way caddeeyeen warkoodii, laakiin kuwan Hargeysa jooga weli may caddayn. Waddo kaloo u bannaani ma jiro, dadkooda inay la dareen noqdaan mooyaane, halkay soo taagaan oo dadkooda la dareen noqdaan unba u bannaan, waddo kaloo u bannaan ma jirto. Islaantii cunsureed ahayd ee ku wareysanaysay ee kulahayd waxaa lagu siiyey kursi, wasiir baa lagaa dhigay kulahayd, wayna garanayn. Waxaan weydiinayaa, ninkani dhulkuu degan yahay, deegaanka ayuu ka soo jeedaa, dhul aad siiseen iyo wasiir aad siiseen midna toona ma jiree, waxbaa la isku daray, social contract bayd hadday wax garanayso islaantii microfonka sidatay. Waxaan ku weydiinayaa, Jabuuti wasiiraad ku leedihiin, madaxtooyada wasiirka waa idinka, baarlamankaad ku jirtaan, golaha guurtigaad ku jirtaan, meel walba waad ku jirtaan, saraakiisha ciidankaad ku jirtaan, dalkaa ma degtaan? Inay islaantaas ii soo jawaabto waan jeclaan lahaa. Dhulka aad sidaa ku tihiin, eed lacagtooda ku saxeexan tihiin, eed baananka haysataan, ee dhaqaalihii dalka oo dhan meel kastoo dhaqaalaha haysataan, ma degtaan horta idinku? Su-aasha inaad ka soo jawaabto waan jeclaa. Haddaad de caqli leedahay, de caqli haddaad leedahay, haddii microfonka qabiil lagugu iibiyey, wixii aad weydiinaysay ninkaasi wax laga naxay aheed oo laga yaqasoodo weriye caynkaayoo qabyaaladdu, yani qabyaaladii baa ku biyo dhigtay waxaad ku hadlaysay, qabyaalad ba ha la yidhaha ku biyo dhigtay. Markaa dadka caynkaayo waxba lalama sheer garayn karayo, dowladna lagulama wadaagi karo, dalla laguma wadaagi karo, talena laydinlama wadaagi karo, haba yaraatee wax lagula wadaagi karaa ma jirto. Taana intaas ayaan kaga baxaya, jawaab baan ka sugaya islaantii microfonka sidatay. Waxaa kale oon la yaabay islaantii Adna wax la weydiiyey Somaliland dadka Kiristanka, waxay gabadha waryuhu weydiisay 89% baa Muslim ah, 2%na waa Kristan Somaliland. Coldoon baa waxaa sheegi jiray. Islaantii Adna waxay tiri 2% baa Kristana. Ma Somaliland 2% waa 80,000 oo qof baa iyo Kristana. Adna haddeed inaad ka fadhiisataan la qaatay siyaasadda iyo talada Somaliland, dadkan aad afkooda ku hadlayso inaad ka fadhiisato ayaa la qaatay, waayo wakhtigaagii waa dhammaaday. Da'dii diinkaad joogtaa, tortoise age baa la idhahdaa, 100 waad dhaaftay. Dhowr iyo 70 sano horteed inay Cigaal markuu reserve area ku wareejinayay dalka Kenya, gacan yaraad ahayd oo waad la joogto ninkaagii u ahaa. At that time haddaad 30 jir ahayd, maanta 103 baa tahay, da' baa tahay, tortoise baad u ekaatay. Waad arkaysaa baalka la yidhaha dinosaurs, dinosaurs baa la yidhaha baa jira, da'diisa lama qiyaasi karo intuu yahay, laakiin sida uu ku dhashay uma ekaado, wax kaluu ekaado, wax kalaad u egtahay Adnaay. Sidaad markaa dhalinyarada ahayd ama caqliga faraha badan lahayd, midwifeka ahayd, sidaad u ekeed uma ekid maanta. Jirkaagi waa baaba'ay, erotic erosion baa la yidhaha. Qofku sida dhagaxa ayay lismaan dumar, dadku way lismaan oo way baaba'an, waad baaba'day.
Adiguna isbaabiyo, dadka ha hortagin oo idaacadaha ha tegin oo idaacadaha ay waraysta ha odhan oo waxaad doontaa ku hadlin. Isbaabiyo, dib dambe yaa lagu arkin, adigana yaa dib dambe lagu arki. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya, meel kasta oo dunida joogtaanba. Codkayga inaad meel walba ii gaadhsiisaan baan jecelahay. Aad ba farxaddayda darteed dadkana saxaabta nahay inaad ii faafisaan baan jecelahay. Anuu lacag kuma qaato dadka loo saara iyo subscribe iyo waxaas yidhahda mayi dhaqaalo kuma, laakiin codkaygu inay dadku maqlaan, halka aan joogo, positionkayga inay dadku ogaadaan baan jecelahay. Halkii aan joogay 10 sannadood Ismaaciil Cumar Geelle aan uga digayeen adeerkay, maanta inuu wixii u muuqato oon guulaystay baan u jeedaa. Macnahaygu waa taas. Aad baan idiin salaamaya.